Falastiin ma raacsanin, soo ma raacsanin, soo u hiili mayno, soo Yuhuudda lay mayno.
Waa qaar ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maanta u banaanbaxay iyagoo ka xun tacadiyada ay dowladda Israa'iil ka geysanayso dhulka muslimiinta reer Falastiin. Banaanbaxayaashan oo sitay boodhar ay ku soo xardheen eraya ay ku taageerayaan xorriyadda reer Falastiin ayaa waxa ay la dhex mareen bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanay banaanbaxayaashu cod dheer ku sheegeen inay garab taagan yihiin muslimiinta waddanka Falastiin.
War su'aal baanu weydiinaya dadka Somaliland ku nool: calanka Israa'iil ila guryuhu ni yaalla, dhar baa ka tolateenba oo ilaa show waaba qarsan jirteenba calanka Israa'iil oo guryuhu ni yaallayba. Guryaha miyuu ni yaallay? Guryahaba ku haysateenba. Wallahi waa yaab.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Yuhuud iyo nasaara idinka raali noqon mayso buu yidhi Alla subxaana wa tacaala ilaa aad raacdaan. Halkani waa Hargeysa. Ilaahayna waa isku direen, islaamkiina waa isku direen, Soomaalina waa isku direen. Netanyahu iyo adduunkii oo dhan oo ishaaranayo oo xasuuqii inuu geystay lagu haysto oo ummadda muslimiinta iyo Falastiin wuxuu u geenaya aanu ognahay, dhibaatada iyo tacadigu la maaganaa aanu ognahay, ninka walaalka ka dhigtay ee gacanta qabsaday ee wax ka doonay ee calankiisa qaatay waa nin aaminay oo isagii danihiisii iyo noloshiisii iyo diintiisii ishaartay weeyaan. Xaq iyo jihaad bay ahayd xaaladda aan Lascaani ku diidayna Somaliland. Ilaahay tanuu ogaa inay soo socoto, Ilaahay tanuu ogaa inay soo socoto. Waxa kaluna wax maanta iyo shalay bilaabmi maaha, waa wax muddo iyo sanado laga soo shaqaynayay. Orame xaalad baa ka taagan. Sool waa ogey, Sanaagna buuq baa ka yeedhayay. Haddaba Somaliland halkaa is leedahay gaalo raalligeliya dan bay idiin tahay, darajadii eebbahayna way diideen, dab adduunna waa ku ciyaaraya, Xuutiyiintii Yemanna waa kuwa ishaaranaya. Marxaladdaas siyaasadeed ee liidata wax aan dan u ahayn ummadda iyo bulshada reer Somaliland. Haddaba haddii ay ahaan lahayd dalalka caalamka ee maanta ka soo horjeeda xusuuqa ay geysanayaan Yuhuudda ama Israa'iil dal ka mid ah, waxaan odhan lahaa loo qaateen. Hase ahaatee nacabka muslimiinta iyo nacabka Ilaahay iyo adduunkii oo dhan inay cadaawadiisa iyo aragtidiisa iyo xasuuqiisa ay arkaan, ninka walaalmooday oo wehel ka doonay miyuusan wadaaco wadin? Culimmadii Soomaaliyeed ilaa haatan waa kuwo aamusan, Israa'iilna iyadaa ah kuwa aan cidi aqoonsanayn oo shaki ku jiro. Ninka aqoonsiga telefoonka ku dhiibayna waa mid isaga ruuxiisu xabsi lagu xakumay, adduunka ciqaab ku mudanayo oo ciil ku jooga, aakhirana cadaabi ay ku sugayso. Reer Somaliland Ilaahna isku dire, Soomaalina isku dire, islaamna isku dire.
Culummada kale waxaan xasuusinayaa aayaddii Qur'aanka Ilaahay yidhi: "Ata'miruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun." Waxa weeyaan dadka waxaad u sheegaysaan wixii maanta arrintaa halkaa qof alla qofkii ka aamusaayey iyagu ka mid yahay ogaada. Marka annagu haddaannu nahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, dadka yagu way muujiyeen inaanay arrintaasi wax alla wax ka soo gala iyo meelay ka taagan yihiin toona maarata maxay ka raacsan inaanay jirin lagu soo weeraray, sababtoo ah salaaddii lagu tukanayey maqduubin calayhim in maanta calankii tawxiidka la agdhigo sida calankaa la samaysay, calankii sahyuuniyadda ee ummadda islaamka meel kastay joogtaba la dagaalamaysa, waa ayaan darro weeyaan taasi. Dembigeedana waxaa qaadaya in alla intii arrintaas abaabulkeeda lahayd amase mataqaana maanta mataqaana maxeeday maarata maxeeday ku faanaysa. Waxaase aan leeyahay waxa weeyaan culummada halkaa joogta ee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan loo xiray arrintaa darteed, culummada kale waxaan xasuusinayaa aayaddii Qur'aanka Ilaahay yidhi: "Ata'miruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun." Waxa weeyaan dadka waxaad u sheegaysaan wixii maanta arrintaa halkaa qof alla qofkii ka aamusaayey iyagu ka mid yahay ogaada markaa.
Somaliland horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Markaan iyo wixii ka dambeyso in lasii falanqeeyaa xitaa waa nagu dembi, annagay dembi xitaa nagu tahay. Waxaad arkaysaan oo dhegihiina iyo indhihiina ku dhacayo waa shacabkii reer Somaliland oo u duceynayaan Yahuud, waa shacabka reer Somaliland oo aqbaleen waxa loo yaqaano, yani waxaa weeye heshiiska diimaha Ibraahimiyada. Haddaba marka waxaa in badan Yani in la isweydiiye mudana wuxuu yahay, haddii Cabdiraxmaan Ciro iyo in yaroo waxaa weye calooshu shaqaystayaal ah oo siyaasiyiin waxaa weeye maanta doonaya keliya in maanta ummadda ay halaag u horseedaan, haddii ay aqbaleen ummaddan inay waxaa weeye waadadii naarta ay yani waxaa weye ku arooriyaan, ay ummadda yani waxaa weeye ay u hor qaadaan, maxaa shacabkii looga waayey xitaa mid caqliyadda u saaxiib ah? Wiil yaro waxaan arkayay maanta baraha bulshada aada muuqaalkiisa u qabsaday oo leh, war waxaan Ilaahay ma ogola, dadkii oo weliba calankii intii la qaatay tawxiidka ahaa intii halkan la saartay, xitaa ma aha kii Israa'iil baa intii hoos la mariyey, kii yani waxaa weye tawxiidkana laga kormariyey maaha, kii tawxiidka intii la qaada halkaa la saartay, kadibna kii Israa'iil baa lasoo qaata halkaasaa la saartay, labadii waa la isku dul wataa. Haddaba marka waxa ani aad ula tacajabaa waxay tahay, shacabka in yaroo xitaa caqli u saaxiiba kuma jirta miya? Alaysa minkum rajulun rashiid? Xitaa wax xitaa maanta yani idin yidhaahdeedu kuma jira miya? Sidii wiilkaasoo kale ee waxaa weye hadalkiisa cid qaadat intii la waayey oo weliba dadku saa u dhex istaagay indhaha marmariyey ku yiri, war Ilaahay waxaan ma ogola, war Ilaahay ma ogola, asagoo leh. Yani saa loo fiiriya waxaa lagu yidhi warkaco. Xitaa dadkan annaga maanta aan la yaabanahay waa dad marka horeba yani Ilaahay subxaana watacaala iyo yani nebiga iyo waxaa weye inay caayaan wax caadi ay leeyahay. Dadkan dad ee caadi la ahayd weeye inay nebiga caayaan, rasuulka sal ly slam suubanaheena u gafaan, ee Ilaahay subxaana watacaala caayaan oo u gafaan. Ilahay subxaana watacaala saa xumaan ka nasahan, qaaluu subxaana Allah. Marka dadkan wax caadi bay horo la ahayd. Hadda maanta marka in lala yaabaa calanka Yuhuudda xaguu idiin yaalay, waa runtii waa su-aal isweydiin mudan, in la isweydiiyo waa mudan tahay, laakiin wax la iska weydiiyaan mararka qaar waa qalad baan u arkaa. Waayo dadkan calankan xaguu u yaalay? Calankan markii hadda aqoonsiga la sheegay ee la soo wada boodin xaguu u yaalay? War calankan tawxiidka ah shaksigii hindis waxaa la ii sheegay horta inuu shaksi reer Puntland horta u yahay, in Majeerteena inuu yahay la ii sheegay, lakin Harti inuu yahay la ii sheegay, laakiin dadka qaar Majeerteena ugu sheegay, laakiin ma aqaan shaksigu yahay. Calankan Somaliland qofka hindisay horta aakhar waa loo haystaa. Waxaa loogu haystana wuxuu yahay, war calankan tawxiidka ee waxaa weeye hablaha ee dabada ku xirana hadda ka hor Sheekh Mustafa markuu ka hadla waad ogeedeen, qaabka loogu jawaabana waad ogeedeen. Mid baa wuxuu iska lahaa sheekh meelaha ka qaylqaylayaan arkay, mid baa iska lahaa, waa mid xildhibaan ah, waa nin dhanoo xildhibaan wey, ummad matalay. Haye, culimmadii waxaa weye hadalkoodii la qaadan maayo, anaaba ogbo. Dadkan marka waadidii naartay hayaan, waddadii naartay sidaa u hayaan, wax walbo ay naarta ay ku tegi karaan inay sameeyaan ay rabaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa xumaan ka nasahane, Ilaahay subxaana watacaala nagu cadaabi maayo annaga wax walbo oo shakhsiyaad maanta yani waxaa weeye kolley aan u arko inaysan diin wax diin la yihahdo saaxiib aysan u ahayn waxay samayn, Ilahay subxana watacala annaga maanta nagu cadaabi maayo. Ilaahayow beri baan ka nahay, bannaankaasaana ka taagannahay. Ilaahay waxaa weeye waan u sheegaynaa, wuunana arkaa, wuuna daalacanayaa, waana u sheegaynaa, afkaana ka leenaa, qalbigan Ilahi subxana watacala saa naga daalacanaya. Raalli waxaa weeye cid maanta muslim ah oo muslim saalixa oo raalli ka ah ma jirto. Somaliland waxay ku dhaqmaysa inay ku dhaqantaa. Somaliland waxay ku dhaqmayaan cid raalli ka ah ma jirto. Cid walba bannaankaasi ka taagan tahay oo muslim ah waxay leeyihiin innii bariyun mink, Ilaah waa beri baan ka ahay, bannaankaasaan ka taaganahay. Waayo maanta wax walbo ay sameynayaan shakhsiyaadkan reer Somaliland waxay ku caddaynaysaa inay leeyihiin xitaa waxaa weye annaga hadduu naar galaa ninka muxuu ahaay Netanyahu, annaga waxaan doonaynaa inaan naarta waxaa weye intaan kasoo bixinaa jannada, anu waxaa weye annaga jannadan ku jirna aan asaga ugu bedelnaa. Mid baan arkaa xitaa soo qorayo lahaa, Ilaahayow dembigiisa dusha aniga iga saar. Mid baa lahaa xitaa aan arkay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka heerkaasaan maraynaa, Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka tanaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.